Qaar ka mid ah oqaasha iyo odayaasha gobolka Saaxil ayaa kulan ay maanta isugu yimaadeen kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin khilaafkii warshadda shamiitada oo in badan hadalhaynteedu jirtay. Waxaa kaloo ay ka hadleen cidda iyo sida loo maalgashan karo warshadda iyo in xukuumaddu ay mas'uuliyaddeeda leedahay, islamarkaana aan la ilaaweynin dadka deegaanka degan oo ay tixgelin gaara leeyihiin. Kulankan ay oqaasha isugu yimaadeen ayaa waxaa ugu horreyn odayaashaasi ka hadlay odayaasha gobolka Saaxil.
Yidhaahdo Dahabshiil oo la siiyey khayraadkii gobolka Saaxil keligii, loona saxeexay, haddii biidmikeliya cid waxlala iyo cid wax uu wax ku darsatana aanay jirin, haddii biidmikeliya odayaal beesha ka midina ay u ololeynayaan sidii hadafkaasi u dhaboobi lahaa ee uu heli lahaa. Dabadeedna bacdaa iyadaahi iyo warkaa la sheegay maaha mid sidaa u dhigan, waa mid la majara habaabiyey, dadkana quluubta lagaga qabsaday. Taa waxaanu doonaynaa inaannu caddayno sida xaqiiqda ah ee rasmiga ee jirta ee runtu ku.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaa la yidhi hadalka haddii uu kaaga horreeyo nin yaqaana, adna wuu ku xil furtaa, dee xaajadii laga hadlayana wuu dhammeeyaa. Haddii nimaan garanayni kaaga horreeyana.
Raxmaan raxiim. Salaamu dee sidaa ay salaameen dhammaantood duqayda iga soo horraysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ahay jiifkii martigeliyey dan iyo duca baan ahay moogta iyo beeshii ay ka tirsaneed ee dhammaantood gaadhka ka hayey ee ilaalinayey. Halkaan raacinaynaa shirkaasu siduu u qabsoomay markii ugu horraysay. Anugu weliba dadkan dhan halkan waxay ugu tiriyaan xusbigii gallaanu shirkaa ku guddoonsanay. Kabacdigii shirkii halkii baa laga bilaabay, shirkii shamiitadaasaa loogu horraysiiyey ka habaheed. Wardan aynu ka hadalno waxa gobolladii keliya dadkeenniiba waynu ka hadhno, gobolkeenni waynu ka hadhnay, ma tashanaa baa layidhi oo horta ma isu nimaadna. Shirku horta siduu ku qabsamay sidaasuu anagu markii ay sidaa ahayd halkaa imi iminka ay tanu timi nina baadi nina caadi ma baasho baalna ceeri ma daaya baa layidhi. Xalkii bay ka hayeen Muuse, xalkii buu ka qabtay ciidankii afduubneed dadka afduubnaa.
Khadar Jaamac Xaashi, shabakadda caalamiga ah ee Wiila News, xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.